إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa oo darsigeennii 146 oo nooga bilaabanaya aayadda 45aad ee min suurati Alfurqaan. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: alam tara miyaadan arag nabiga subano ilaa rabbika, ilaa kamaali qudrati rabbika, rabbigaa awooddiisa siday u dhammaystiran tahay. Kayfa sida miyaadan arag madda uu u taagay Alleh adilla hooska. Walow shaaa Allah hadduu dooni lahaa la jacalahu hooska wuxuu ka dhigi lahaa saakinan mid xasilan. Humma jacalna shamsa, kadib qorraxdii waxaan ka dhignay daliilan mid tusa calayhi cala dilli hooska. Humma qabadnaahu, hooskii waa qabannay, ilaynaa xaggeennaan u qaadnay, qabdan qabasho yasiiran oo fudud oo sahlan. Wa huwa Allah alladii waa midka jacala lakum idinkaga dhigay alleyla habeenka libaasan astur, wanawma hurdadana subaatan goyn, wa jacala nahaara maalinka waa midka ka dhigay nushuuran fidin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu caddaynayaa awooddiisa weynankeeda, qudradiisa sida ay u dhammaystiran tahay, ashyaada uu abuuray ee iskhilaafsan ee kala duwan ee aayaadka kowniga ah ee ishu ay qabanaydo waxyaalo ka mid ah Ilaahay noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo qofka qalbigiisa ka buuxinaya Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaana: alam tara miyaadan arag. Ru'yadan ru'ya basariya ayaa laga dhigin, waxaa kaloo bannaan in laga dhiga ru'ya qalbiya, labadaba. Alam tara ma waadan aragoo ishaada aadan ku arag ilaa rabbika rabbiga intii ka ah, ilaa rabbi mudaafa ka xadfan sida uu yidhi Cabdiraxmaan Naasiru Sicdi oo kale uu soo qadaray, ilaa kamaali qudrati rabbika, rabbiga awooddiisa siday u dhammaystiran tahay miyaadan aragoodan indhahaba ku arag, oo waxa weeyaan ishaas aadan ku arag. Markaa basariya laga dhigin, haddii kale qalbiya laga dhiginoo alam tara miyaadan aragoo xagga qalbiga ka aragoo cilmi ahaan aadan u ogaan. Marka labadaba ku bannaan, basariyadaan ku wadaynaa. Alam tara miyaadan arag ilaa rabbika, ilaa kamaali qudrati rabbika, rabbiga awooddiisa siday u dhammaystiran tahay. Kayfa sida madda uu u taagay adilla hooska. Kayfadu waa xaalo, maddadaas faacilkeedu mafcuulkeedaan rabaa oo adilla ah ayaa laga xaalayn, waa soo hormartay. Kayfa sida madda uu Ilaah u taagay adilla hooska siduu u taagay miyaadan arag. Taa macnaheedu waxay tahay subaxii marka waagu si fiican u beriyo, qorraxduna aysan soo bixin, dhulkoo dhan waxaa ku fidsan hoos, meel qorraxa ma jirto intaan qorraxdu soo bixin. Dhulka idaylkiis waa is haystaa, waa hoos isku wada xidhan. Sidaas ayay u fasireen Cabdullaahi bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cumar, Abulcaaliya oo taabici ah, Abu Maalik, Masruuq, Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, Ibraahim Annakhaci, Dixaaq, Xasan Albasri, Qataada ibnu Dacaama iyo Suday iyo qayrkood. Saxaabadaas iyo waxa weyn taabiciyaalkaas dhammaantood waxay ku fasireen waxaa loola jeedaa kayfa madda dilla maa bayna duluuci alfajri ilaa duluuci shamsi, markaas waagu beriyo oo waxa weeyaan subxigu beriyo ilaa qoraxdu ay soo baxaydo waqtiga udhexeeya loola jeeda. Hooska sida Ilaahay u taagay, hooskii dhulkoo dhan uu ku fisan yahay, meel yar oo qoraxa la arki maa, dhulkoo dhan waa wada hoos, dhulkoo dhan waa wada hoos. Marka taas awooddaa lay tusayda. Ilaah wuxuu idhi subxaana: walow shaaa alla hadduu dooni lahaa la jacalahu hooska wuxuu ka dhigi lahaa Saakinan mid xasilan. Taas macnaheedu waxay tahay hadduu Alla doono sidaasuu ka dhigi lahaa wakhtigoo dhanba adduunka. Waxay la macno tahay aayaddii suuratulqasas aan ku soo marnay, qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Habeen keliya haddii laga dhigo ka warrama, ama maalin keliya laga dhigo. Macnaha tanna waxaa loola jeedaa Allah subxaana wa tacaala hadduu dooni lahaa wuxuu ka dhigi lahaa sidiisaba adduunka inta la joogoo dhan sidaas, qoraxna aan la arag habeenna aan ahayn, sidaas Alle waa awooda inuu ka dhigo, sidaas wuu awoodaa. Laakiin Ilaahay weyna waa xikmad badan yahay, waa Alla xakiim ah, xikmo uu ogyuu qoraxda u soo bixinaa oo faa'iida ugu jirta dadka noloshooda, faa'iida ugu jirtaa dhirta soo dhalashadeeda iyo beeraha bixidooda dan ugu jirta qoraxda. Qoraxda xataa dhirtu way ku baxdaa. Marka xikma Ilaahay ugu jirta inuu waqtina habeen ka dhigo, waqtina uu ka dhigo maalin, oo maalinka weliba qoraxu timaado. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahy waxaan awoodaa waqtigaas u dhaxeeya waa beriga iyo qorax soo baxa oo dhulkuna iftiinna yahay, qoraxna aan la arag ee hoos ishaysta uu yahay, sidaas daa'im waa uga dhigi karaa Ilaahay weyne subxaana wa tacaala. Walow shaaa Alla hadduu dooni lahaa la jacalahu, hooska wuxuu ka dhigi lahaa saakinan mid xasilan oo sidaas u daa'im ah. Uma jacalnaa waxaan ka dhignu Ilaah yidhi ashamsa qoraxda daliilan mid tusa calayhi cala dilli hooska. Hooska waxaa calaamad u ahoo tusa qoraxda. Qoraxda markay timaadaa lagu gartaa hooska, oo haddii aan qoraxu jirin hoos lama garan lahayn sideedaba, hoos macnaha la yidhaha xataa lama fahmi lahayn. Sidaas darteeda marka waaguu beriyo ee aan qoraxdu soo bixin dhulkoo dhan hoosaa meeshaan yaalla dadku ma fahmaayeen ilaa qoraxdu soo baxdo. Markay qoraxdu soo baxdo hooskii waa kala googo'a, meeshii geed ku aadan yahay ama guri ku aadan yahay ama qof ku aadan yahay, meeshii shay ku aadan yahay hoosaa ka muuqanaa, meeshii kalena qoraxdiiya qabane. Markaasaa la fahmaa meesha wixii is haystay inuu hoos ahaa. Qoraxdaas markay soo baxday kala jarjare, isagoo aad u dhaadheer hooskii tiro badan uu soo baxa, meelo yar ka kala googo'an marka koowaad ay soo baxdo. Kadib ayuu tartiib u soo soconaa, marka hooska uu soo yaraana. Marka qoraxdaa daliil u ah hooska. Markaasuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, fa ina didda yucrafu bidid, fa ina didda laa yucrafu ilaa bididdihi. Sideedaba shayga lama garto ilaa lidkiisa la garto. Shayga waxaa lagu fahmaa shayga ka soo horjeeda markaad gadato. Haddaadan shayga shayga ka soo horjeeda fahmin, shayga ma garan kartid. Shaygu wuxuu ku caddaadaa kan ka soo horjeeda. Marka hooska waxaa lagu gartaa qoraxda. Haddaan qoraxu jirin hoos lama garan karo, lama garan karo. Ilaa wuxuu yidhi subxaana uma qabadnaahu. Haadaas damiirka halkee loo celina? Laba meelooda loo celiya, in hooskii loo celiyo. Uma qabadnaahu waa qabannay, hu hooskii, ilaynaa xaggeenaan u qabannay, qabdan qabasho yasiiran ay sahlan fudud. Waxa weeyaan hooskii siduu u joogo u joogo u joogo waa soo yaraana, waa soo yaraana. Waa qabannay xaa loola jeeda? Laba qowlay ku fasira mufasiriintu. Waa qabannay oo waxa weeyaan bacda quruubi shamsi ayaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir bacda quruubi shamsi, wadalika ana shamsa idaa garabat gaaba dillu lmamduud. Qoraxdu markay dhacdo hooskii taagnaa waa maqnaana, waa la arki weyna, mugdiyuu noqona hoos marka la arki ma. Taas waa macno. Macnaha labaad waxay tahay hooska siduu u soo yaraana u soo yaraana oo u soo yaraanaa, waxa weeye marka ugu dambayda wuxuu ku soo aruuraa taxta saqfin ow taxta shajara, geed ama dhismo hoostiisa. Hoosku siduu u dheerya qoraxdu markastay soo dhaqaaqdo adoon dareemayn, waa qabdan yasiiran, maan hal mara inta dhaqaaqo inaad weynayd hoos. Siduu u dheeriya xagga uga muuqdo adigu ma dareemaydid, waa soo gurma. Markastoo qoraxda soo dhaqaaqdo waa soo gurma, adiga ma dareemayd hoosku inuu soo socdo soo gaabana. Markaad waxaad joogto haddaad fiirid intii waa ka gaabay, qaabku u socdaana ma fahmaydidoo waxa weeyaan waa qabdan yasiiran, waa qabasho oo fudud wey. Yasiiranta waxaa loola jeedaa sahlan maanta. Marka ugu dambayda qoraxdu markay istiwaha timaado waxaa la arkaa hooskiioo ku aruuray taxta saqfin ow shajara, dhisme ama geed ama wax lamida hoostiis oon dhulka kaleba hoos lagu arag. Taasna waa macno labaad. Labadaas macnay ku fasiraan waxa weeyaan waan qabanaynaa hooskii, oo in lagu fasiro marka qoraxdu ay cirka dhexdiisa istaagto iyo in lagu fasiro marka ay dhacdo. Markay dhacdo waaba hadda cala duul waaba dhammaadayba, maba la arkayo.
Haddii la yidhahdo waqtiga qoraxda cirka dhexdiisa istaagtana waa yaraanahoo ma dhismo hoostiis maahane, inta kaleu ka dhammaanaa wey. Uma qabadnaahu, waan qabannu Ilaahay yidhi, annagaa qaadnay hooskii, oo bimacnaa akhadnaahu, annagaa qaadnay weeye, ilaynaa xaggeenaan u qaadanay qabdan qabasho yasiiran oo fudud oo sahlan. Wa huwa Allah alladii waa Allaha jacala lakum idinkaga dhigay alleyla habeenka libaasan astur. Waxa weyn habeenkii waa astur, dhulka dhan ayuu daboolaa, markaasuu dhulkii oo dhan waxa weeyaan uu qarsoomaa oo iftiinkii la weynaa. Taasuna waa midda u kaalmaynayda in hawadu xasisho, jirku nasto, markaas hurdu ay timaado. Wanawma hurdadana Ilaah waa midka ka dhigay subaatan goyn. Subaatan goyn, subaatan waa qadci. Goynna macnaheeda waxa weeye xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii jirka ayaa hurdadu jartaa, hurdadu ay jartaa. Subaxdii waxa weeyaan siday xibnuhu shaqo u bilaabeen, nolol u raadiyeen, cibaado u galeen, u dadaalayeen. Marka habeenku yimaado daal badan oo maanta soo gaaray ayaa haysta, si jirkii uu awooddiisii u soo ceshado, mar kale cibaadadii ugu nashaado, danihiisii iyo masaalixdiisii adduun ugu nashaado. Allah subxaana wa tacaala habeenkii hurduu keena. Markii hooskii dhammaanta mugdi waddanku noqdo oo waxa weyn kulaylkii tago, waxa weyn hurdaa Ilaahay keeni. Hurdadaas marka subaatan waa goyn, waxay xarakadii jirka ka goyni. Qofka hadduu fadhiisto xarakaadku ma dhammaanayo. Hadda haddaad meeshaa iska fadhiisata haddaadan hurdin, waxaa shaqaynaa xibnahaaga ugu muhiimsan oo maskaxdii ka mid tahayo, xoog weliba maskaxda aad u fakarayda, meesha ugu muhiimsan oo qofku inuu ka nasta la rabay, maskaxdii waa ay shaqaynay, waa fakere. Laakiin marka aad hurdo xarakaadka waa ay joojinay, marka maskaxdii shaqadii iyo fakerkii tirada badnaa waa ay joojinay. Markaasay hadhow waxay soo kacay iyadoo firish ahoo maasha Allah iska nasatay oo awooddeedii soo ceshatay oo nashaad u hayda cibaadadii oo danaheedii masaalixdeedii adduun raadsan karta, oo waxa weyn jirkii ayuu soo laabanaa. Marka hurdada ka goyda qofka xarakada ee kama goydo fadhiga ama se dhinac inuu isku dhigaa kama goy karto. Waxaa ka goynaya xarakadii la xibnihii ugu muhiimsanaayaa shaqayna markuusan qofku soo jeedo oo maskaxdiisiiyaa fakare. Hurdadiiya marka Alla ka dhigay midda xarakada qofka ka goyda. Wa jacala Ilaah wuxuu ka dhigay annahaara maalinkiina nushuuran soo shirin. Waxa weeye sida baxigoo kale marka qubuuraha laga soo baxo loo soo yaaco xisaabta loo aadayo, maalinku sidaasuu shabbahaa, sidaas ayuu shabbahaa. Oo qofka waxa weeye siduu hurdayo markuu soo kaco subaxdii waagu bariyo hal mara la yaaca, mid waxa weeyaan waxbarasho aada iyo tacliim kale aada iyo mid waxa weeyaan shaqo tago, xamaali tago, adduunyadiisa nolol u raadsada oo risqiga Ilaahay raadsada, mid beer aada, mid xoolo aada. Waxa weeyaan sidii oo qiyaamo dad soo baxay ayaa loo soo yaacin hal mara, guryaha laga soo bixi, guryihiiyaa laga soo bixi. Sidaas daraaddeeda adkaaru nawmka fiiri, qofkii marka uu waxa weeye uu seexanayo, bismika allaahuma amuutu wa axyaa u leey, Ilaahu magacaagaan ku dhimanaa isagaan ku soo noolaana. Fiiri hurdadii markaa waxay shabbahdaa geeri, soo kiciddii hurdada laga soo kacna waxay shabbahdaa bacthi, bacthi ayay shabbahdaa. Markuu hurdadii ka soo kaco qofkii wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Fiiri Ilaahay baa mahad iskale na nooleeyey markuu na dilay ka gadaal, markii aad seexatay waa ku dilay, haddana waa ku soo nooleeyey. Maxaad marka la rabaa inaad ku soo xasuusato? Wa ilayhi nushuur, hadhowna xaggiisa laysku soo shirina. Soo kiciddaa subaxdii la kacay ayaa waxaa lagu xasuusanoo xadiiskuna baraa in laysoo bixinaa. Sidaasoo kaleeto inta subaxdii habeenkii loo seexday subaxdii loo soo kacay, sidaasoo kale qabuura hal maro looga soo kicin. Allihii inta seexiyey soo kicinayey, allahaasaa nafta inta ka qaaduu soo gelina hadhow. Waa sidaas, wax kaloo ka culus ma ah, Ilaahay wax ka culusba ma jira. Marka waa inaad subaxda kastood soo kacdo ku soo xasuusataa waxa weyan bacigii iyo nushuurkii, ood u dareentaa nuucaasoo kaleeto waxa weeye inaad inta hurday soo kacday hal mara in la soo kacay, oo waxa weyn inta buunka laga dhawaajiyo hal mar tartiib naftu soo geli ee dadku saas u soo yaacayaan. Wa huwa Allah alladii waa midka arsala dira alriyaaxa dabaylaha bushran mubashiraatin xaalay yihiin kuwii bishaaraynaa bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda. Wa anzalnaa waan soo dejinnu Ilaah yidhi min asamaa'i kor maa'an biyo ayaan ka soo dejinnay, biyahaasoo dahuuran wax dahira, linuxyiya inaan noolayno darteedan u soo dejinnay, bihi biyaha aan ku noolayno baldatan magaalo, magaaladaasoo meytan dhimatay, oo wa nusqiyahu biyaha aan ku waraabinno Mimaa kii xaalu ka mid yahay khalaqnaa aan abuurnay ancaaman xoolo inaan ku waraabinno iyo wa anaasiya dadkaasoo iyo xoolahaasoo kaiiran fara badan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad sarafnaahu biyaha waa gedgedinnay baynahum bayna annaasi dadka dhexdooda liyadakaruu inay xasuustaan wax darteedaan u gedgedinnay. Fa abaa akharu nnaas dadka intooda badan waa diideen ilaa kufuuran gaaloobid maahane wax kale waa diideen. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa kaamilkaa uu noo sharaxa wax ka mid a. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa huwa allah alladii waa allaha arsala diray alriyaaxa dabaylaha bushran mubashiraatin xaalay yihiin kuwii bishaaraynaa bayna yaday raxmatihi ilaahay naxariistiisa horteeda. Raxmadda la sheega halkan waa roobka. Roobka marka uu soo socdo dabaylaa ka soo hormarta. Wuxuu idhi xaafid ibnu Kathiir dabaylaha aaday u fara badan yihiin oo ilaahay saqiray. Kuwa roobka keliya ku tacalluqa waxaa ka mid ah uu yidhi fa minhaa maa yuhiiru saxaab, qayb daruurtay curidaa, daruuray kicine, dabaylaa kice daruura dhalaneeba ayadaaba kicine daruur. Wa minhaa maa yaxmiluhu, daruurtana midaa sida, dabayl u gooniyaha sida daruurta oo xambaarsan. Wa minhaa maa yasuuquhu, waxaa ka mid ah daruur mid kaxayda, dabayl oo waxa weyan ayada dhanu shaqadeedu tahay inay daruurtan u kaxaydo meesha ilaahay ugu talagala, shaqadeeduba waa intaasba. Markaasuu yidhi wa minhaa maa yakuunu bayna yaday saxaabi mubashira, waxaa ka mid ah dabayl kale oo waxa weyan roobka inay ku bishaaraydo shaqadeedu tahay. Marka roob soo socday ka soo hormare, markaasaa neecaw iyo caraf ah imaanay, markaasaa dadkii u diyaargaroobayaan roobkay ka okortaan. Wa minhaa maa waxaa ka miduu yidhi wa minhaa maa yakuunu qabla daalika yaqumu larda, dabayl ka soo horrayda intaasoo dhan oo waxa weeye shaqadeedu tahay dhulka inay sii xaaqdo. Roobkii xagga ka soo socda inta timaado ay bitina wixii qashin meesha ku yihi, markaasaa roobkii ku da'a kadib meesha shaqooyinkeeday ka mid tahay. Waa dabaylaha tirada badan. Wa minhaa maa yulaqixu saxaaba liyumdira, qaar kalea ku jira oo bacrimiya daruurta laftirkeeda si ay inta biyo u xambaarto ay roob u daadido, oo shaqadeedu tahay inay bacrimidaba daruurta. Mid kalaa sidaa shaqadeedu wata. Marka aaday u badan yihiin dabayluhu, aaday u badan yihiin. Wa huwa allah alladii waa allaha arsala dira alriyaaxa dabaylaha midka diray weeye ilaah bushran mubashiraatin xaalay yihiin kuwii bishaaraynaa bayna yaday raxmatihi ilaahay naxariistiisa horteeda ayay bishaaraynayaan. Raxmadda alloo la sheega hadda waa roobka. Wa anzalnaa waan soo dejinnu ilaah yidhi min asamaa'i kor maa'an biyaan ka soo dejinna biyahaasoo dahuuran oo wax dahira. Dahuur macnaheeda waxa weeyaan mudahir. Dahuurka waxaa loola jeedaa aalatun yutadaharu bihaa, siduu yidhi xaafidku. Waxa weeyaan waa waxa lagu dahaaro qaato. Ka saxuuri maa yutasaxaru bih. Saxuur haddii la yidhahdo, saxuur waa waxa lagu suxuurto, facuul haddii saas loo kordhigo. Walwaquud oo kale, waquud wey meeshaas sida nusqada ibnuljawsigaas saxan, waquud wey. Nusqadan daarudaybada waa sax maahan oo wajuur ka dhiga. Waquud haddii la yidhahdo waa waxa xaabada dabka lagu shidaa la yidhahdo waquud. Haddii la yidhahdo waduu waa waxa lagu weyse qaato. Facuul marka la yidhahdo waa sidaas wey. Marka waa noocaas. Marka biyaha marka dahuur macnaheeda waxay tahay daahirun mudahirun. Laba sifuu leeyahay mar haddii la yidhahdo dahuur, laba sifuu leeyahay biyahaas. Waa Daahir lidaatihi, isaga daat ahaan waa u Daahir, waana mudahir liqayrihi, shayga kaloo najaastaana wuu dahiraa. Labadaas sifuu isku leeyahay. Mar haddii la yidhahdo dahuur waa sidaas wey. Dahuur haddii la yidhahdo waa sidaas. Waxa Thaabit ulbunaani ah wuxuu yidhi Abulcaaliya anoo la socdaan waxaan soo galnay maalin roob badan, aan Basra soo galnay oo waddooyinku qurun yihiin. Markaasuu dhulkii iskaga tukaday. Markaasaan yidhi xayta meeshaan ku tukayda wasaqdaa. Markaasuu wuxuu yidhi faqaal waanzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran, faqaala daharahu maahu samaa. Markaasuu dhulkan roobaa ku daay, roobku waa dayra, khalaas waa iska Daahir, ama dhoobahaat ama dhiiqahaa ayaday u taala, waa iska Daahir. Marka waa sidaas weeyaan. Marka biyaha asalkoodu waa sidaas. Biyo kasta oo ama cirka ka yimid ama dhulka ka yimid ama badda, biyo markaad aragto asalkooda haddaan wax kale dheehin oo ay sidoodu yihiin waa dahuur, waana Daahir, waxna waa dahira. Marka waxaa la yidhahdaa waxa dheehaana uun saddex kama baxaan, sida Imaamulqurdubiba markuu aayaddan sharxay uu yidhi waxa biyaha dheehaa saddex kama baxaan.
Biyuhu laba sifay leeyihiin aan idhi, isagu waa daahir lidaatihi waana mudahir ligayrihi, waxa kalena waa dahiraa. Waxa dheeha oo ku darmaana laba kama baxaan, waxaan rabaa saddex kama baxaan, saddex kama baxaan. Shay labadii sifada la leh oo waa maxay? Daahirna waa yahay, mudahirna waa yahay, inuu ku darmo. Oo muxuu yahay kaas? Waa carrada. Carradu moogtahay daahir wey asalkeedu, waana mudahir, waaba lagu booraysa soomadan arag. Kabta waxa weeye nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi qofka masaajidka markuu soo gala kabaa iska fiiri, hadduu qarin qashin ku arko dhulka ha ku xogo, waana dahira. Marka arlada carrada waana daahir waana mudahir. Hadday marka biyaha ku qasanto si kastay u beddesho waxba kama dhibto marka, ilaa labadii sifay la leedahay. Welidaa saas darteed hadaad aragto biyo carra madoobay meel ahay galeen, markaasay madow noqdeen, waxba kama dhibayso, waa daahir mudahira. Ama carro gaduudanay ku da'een, markaasay gaduud ka dhigeen, waxba kama dhibayso. Carradu waxba kama dhibto biyaha, si kastay u beddesho wax ka dhibime. Midabka biyuhu ay carradu leedahana biyuhu yeelanaya, ama waa madow ama waa gaduud ama waa caddaan, say rabtaa u beddesho, carradu biyaha waxba ka dhibime. Hadday dhuxul madow yihiin khalaas, taan wax kale ku dambayna waxa beddelay ay carro yihiin, ee carradu waana daahir mudahir iyaduba, khalaas taas waxba kama dhibto. Waxaa kaloo dhici karuu yidhi inuu ku darmo shay labada sifa mid ka mida la wadaaga. Biyuhu laba sifay leeyihiin aan nidhi, daahir mudahir, shay daahira laakiin aan mudahir ahayn, sida waxa weeyaan caanihii oo kale, sida maa wardigii oo kale. Maa wardiguba isaga ku miitaali, waa caanihii oo kale, waxa weeyaan shaahii oo kale, cananaaskii oo kale, wax kalaa ku darmay. Hadduu bedelo marka oo magacii biyo ay ka suulaan meesha, hal sifaa suule, hal sifaa suule, sifana waa ku hare. Sifaday ahayd mudahir waa ka baxa marka, waxba ma dahiri karo, laakiin daahira ku soo hara. Oo maalan biyaha meeshaan yiilay caanaad ku dartay, waa caddaatay, maxaa la leeyahay meesha xaa ku jira caano, magacii biyo waa ka baxay, soo ma jeedin. Ama waxaad ku dartay caleenaad ku dartay, markaasay gaduud noqoto, waa maxay? Waa shaaha la leeyahay soo ma? Ama waa cananaas a la leeyahay, ama waa fiinta la leeyahay, xoogaa disadaad ku sida xataa fuusta dhawa buuxdaan ta dhala qaataad waxaa yar wax yar ku daaday, markaasay gaduud noqday, waa maxay? Markaasaa le fiinta, khalaas hadda biyo maahan. Marka labadii sifo midaa baxday marka, tee baxday marka? Mudahir, in wax uu dahiro taasaa baxday, laakiin waa daahir, waa daahir sidiisa la yskaga isticmaali kara, laakiin wax laguma dahiri karo. Sifadii ahayd mudahir waa ka baxday, maxaa yeele shayga bedelay ayaa sifada mudahira aan lahayn oo daahir iska ahaa, marka daahir buusu noqona. Shayga kaloo soo haray waa un shay labada sifo midna aan lalahayn inuu ku darmo, oo waa maxay? Najas wey, najas, shay najaas. Ilaa najaastu moogta daahirna maaha mudahirna maaha, labadii sifo midna male. Taas waxa weeyaan biyaha ayaa la fiirinaa markaas, biyaha la fiirinaaho hadday biyuhu laba qullatayn ka yar yihiin sida xadiiska ku soo aror, qullatayn macnaha 200 oo liitar hadday ka yar yihiin iyo hadday ka badan yihiin marka 500 oo rodol meelahaasi weeye qullatayn, ama 200 oo liitar oo dhowdhow. Hadday biyihii 200 oo liitar ay ka yar yihiin waxaa la leeyahay waa biyo yar. Idan hadday najaasa ku dhacdo waa najaasoobayaan, khalaas, ayba taabato waa iska najaasoobayaan. Qowlka raajixa waa qowlkaas, khilaaf badanuna ku jira. Hadday ka badan yihiin biyihii oo 200 oo liitar ay gaareen iyo wixii ka sii badan, waxay ku najaasoobi karaanoo daahir mudahira uga bixi karaan waa hal shay, waa in taqayur ku yimaado xagga midabka oo najaasadiiaba ka muuqata midabka, amase xagga dhadhanka oo haddii la dhadhamiyeyba ka soo dhadhamiyeyba, ama xagga karka wayba ka soo kale waa ka soo uray. Khalaas, hadday saddexdaas mid ka mida najaasadu beddesho waa ijmaac, waa najaasoobaan biyuhu. Haddaysan saddexdaas mid ka mida midna bedelin, saddexda mid kaliya hadday beddesho waa najaasoobaan biyuhu. Haddaysan midnaba bedelin oo saddexdii ka nabadgaleen biyo najaaso ku dhexda ka dhimi mayo, mar hadday biyihii biyo badan yihiin oo qullatayn ka badan. Maxaa yeele idaa balaqa almaau qullatayn lam yaxmal ilkhabar, biyuhu hadday qullatayn gaaraan najaas ma xambaaraan, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Marka idan mafhuumulmukhaalafadii waxa weeyaan hadday ka yar yihiin qullatayn najaastii waa xambaarayan hadday najaas ku dhacdo. Khilaafku marka wuxuu ka jiraa mafhuumulcadadka, xugun ma la ictibaar male, xugun ma laga qaato. Marka biyahana sidaas weeye, dahuuran ayaa ilaahay cirka ka keenay, biyo oo waxa weeyaan daahir ah mudahirna ah. Tan kaleeto wax wax lagu dahiro najaaso la yskaga mayro waxaa ka jiro asal horta u ah waa biyaha. Maxaa yeele biyaha Allah wuxuu ku magacaabay waa maxay? Dahuuran, shay daahira waxna dahira. Asal marka wax najaaso lagu mayraa waa biyaha.
Wax kale oo najaaso suuliya waxay u baahan yihiin daliil gaar ah, wax kaleeto asaluhu ma jiraan. Maalan waxa weeyaan in lagu asajoodo kale dhagax ama wax la mid ah waa sax, ayaga adilo gaar ah leeyihin, ama warqad haata ama dhagax ha ahaato, adilo gaar ah ayay leeyihin. Welidaa saas daraaddeeda wax najaaso lagu mayro asal biyo oo ah, hadda caananta qaadata biyo iskaga najaasa iskagama mayri kartid, ama inta basiin qaadata iskagama mayri kartid. Maxaa yeelay asal waxaa la rabaa shay oo dahuur oo Ilaahay dahuurnimo u soo dejiyey inaad keento. Asal markaan ayu najaaso la mayraa waa in lagu mayro biyo, ilaa shay daliil goonihu ku soo arooray maahane. Shay daliil gooni sida waxa weyn asajadii oo kale dhagaxa lagu asajoo karaa, daliil gaar ah leedahay taas. Kabtii oo kale dhulka inta lagu xoqo najaasta hadduu ka suuliyo waa ka suuli karaa, maxaa yeelay daliil gaar ah leedahay. Wixii un daliil gaara maahane waxyaalaha kaleeto wax laguma dahiro, waxba laguma dahiro. Biyaha baddana waa lama, biyaha badda iyo biyaha roobka cirka ka yimid waa isku mid xagga dahaarada. Nabigaaba la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, biyaha badda ayaa la weydiiyey. Marka nabigu wuxuu huwa dahuuru maa'uhu alxillu maytatu. Waxa weeyaan badda biyaheedu waa daahir mudahira, waana daahir waxna waa dahira. Badda waxa weyan biyaheeda waa iskaga asajoone oo iskaga qubaysane, waa ku weysaysane, janaabadaad uga qubaysane, kuwaasay la mid yihiin. Ha adugu haddaadan dhanaankooda dhibsayn wax ay uga duwan yihiin male, kuwaanay la xugun yihiin. Nabigaa yidhi huwa dahuuru maa'uhu, biyihiisu waa daahir wax dahira, alxillu maytatuhu, baktigiisuna waa xalaal. Badda wax alla waxaas badda ku jira hadday ku dhex dhintaanoo kalluunkii asal ku dhex noolaa jiraa laga hadla, ma ahan xoola inta ku daatay ku dhex baktiyey lagama hadlayo. Laakiin kalluunkii asal biyaha ku noolaa haddaad waxa weyan badda xeebteeda aragto mid meydo iska yaalla, hadduusan urin, shay khabiisa sharcigu ma amro, wax urayoo uraya lama rabo. Laakiin hadduusan urin ee isagoo nadiifa aad hesho meyd ah, khalaas waa iska cunay. Nabigaa yidhi alxillu maytatu, baktigiisu xalaal weeye, isaga waa xalaal. Marka biyaha waa noocaas. Wa anzalnaa waan soo dejinnu Ilaah yidhi min asamaa'i kor maa'an biyaan ka soo dejinay, biyahaasoo dahuuran wax dahira, linuxyiya inaan noolayno darteedaan u soo dejinnay bihi bilmaa biyaha inaan ku noolayno beldatan magaalo, magaaladaasoo meytan dhimatay, magaalo dhimatay inaan ku noolayno, macnaha dhul dhintay oo roobku ka daahay waxa weeyaan inaan ku noolayno, oo inta biyahaas Ilaahay ku shubo ayaa dhulkii noolaana doog ka soo dhalanaa. Wa nusqiyahu iyo inaan ku waraabinno biyahaas mimaa kii xaalu ka mid yahay khalaqnaa aan abuurnay ancaaman xoolo. Ancaama waxa nimcooleyda waxa la yidhaha geela, ariga, lo'da, saddexdaas way ancaamtu, saddexdaasa ancaam la yidhaahdaa. Mimaa kii xaalu ka mid yahay khalaqnaa aan abuurnay ancaaman nimcooley ama geel iyo ari iyo lo inaan ku waraabinno, iyo wa anaasiya dad, xoolahaas iyo dadkaasoo kaiiran fara badan inaan ku waraabinno. Idan marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu keenay biyaha in lagu dahaaro qaato, janaabadii looga qubaysto, weysadii lagu weysaysto, najaasadii la yskaga mayro. Waxaa Allah u keenay dhulka inuu ku nooleeyo doog uga soo baxo. Waxaa Ilaah u keenay xoolihii inay cabaan, dadkii inuu cabo, dhammaan waxaasoo dhan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad sarafnaahu, huda waxaad u celinay maaan, wa anzalnaa min asamaa'i maaan, maantaad u celinay. Walaqad sarafnaahu biyihii waa gedgedinnay baynahum bayna annaasi, dadka dhexdooda annagaa gedgedinnu Ilaahay. Biyaha waxa weeyaan sanad kasta roobku waa da'aa, ama adugu roob sanadaaseel ama hehelin, roob waa da'aa sanad kasta, laakiin sanadan Ilaahay xaggu ku shuba meel uu ugu talagelaa daruurtu iyadoo socotay dul maree disku siimee, meel kaleetay ku shubeen. Biyaha markay siday waa dul martay disku siimee. Waa qaybin alle, waa xikmad rabbaaniya. Hadba sanada meelaa lagu shuba, Ilaahay baa sidaas u gedgedinaya ee roobkii waa baaqday maaha sanadan, sanadan roobkii waa baaqday maaha, dayrtii waa baaqatay, gugii waa baaqday, ma baaqan, meel kaluu kaa jira, meel kaluu jira. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuudin labadoodu waxay yidhaahdeen laysa caamun biakara madaran min caamin, maba jira sanad sanad ka roob badan, sideedaba maba jirtaba, sanad kasta roobka soo daawa isla egi. Laakiin waxay yidhaahdeen walaakina Allaha yusarifu kayfa yashaa, laakiin Ilaahay siduu doono asaga u leexleexina. Markaasay aayaddan mid kastoo ka miduu akhriyay, uma qara'a, mid kasta wuxuu akhriyay aayaddan walaqad sarafnaahu baynahum liyadakkaruu faabaa aktaru nnaasi ilaa kufuura. Marka sanad aad leedahay meeshan roob la'aana ka jirta, meel kala Ilaahay ku shubay oo isagu xikmaddiisa og yahay, meeshaana xikmo uu og yahay ayuu uga joojiyey.
Marka roobka Ilaahaa gadgadiya. Idan marka roobkii iskama baaqan, baaqasha ma jirtee, waa inaad adigu dareentaa roobku muxuu kaaga leexday. Macaasi aad gashay wey, wax kale ma macaasi ummaddaasu ay galeen wey. Marka waa inaad Ilaahay u tadarucdo. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wey. Welidaas maxaa la daba dhigay? Fiiri, maxaa la daba dhigay? Maxaa roobka loo gadgadinaa oo sanadan meeshaan roob la'aan ay u noqoneen meel kale loogu shubaa? Waa maxay? Liyadakkaruu, inay dadku wax xasuustaan. Maxaa loola jeedaa dadku inay wax xasuustaan? Laba macnuu xaafidku keenay. Liyadakkaruu, inay xasuustaan biixyaa'i illaahi alarda almaytata annahu qaadirun calaa ixyaa'i alamwaat. Laba shay inay xasuustaan. Kow, tan koowaad waxay tahay dhulkaas dhintay Allaha nooleeyaa inuu soo noolaynaa dadka dhintay, oo dadku ay bacfiga ku xasuustaan dhulka roobku intuu ku da'o Ilaahay uu nooleeyey. Taas waa macno. Roobkan waxa way ilaa dhulku hadduusan dhimanoo roobku iskaga daa dhul dhintayba lama fahmayo. Laakiin dhul dhintay waxaa la fahmayaa marka inta abaaru timaad oo dhulkii madow uu noqdo, indhaha xataa inay kugu dhacaan aad ka cabsato, aad aragto berri ka maalin inta Ilaahay nimcadiisa ku shubo doogga ayadoo naftu iskaga raaxaysanaydo, oo xataa dhulkii waddaday bannaaneed dhirta meel la mara male. Awalna wax geeda kuma geedahan adugu maadan abuurin ogow. Dhulkii bannaanaa oo wax geeda aan lahayn, iska daa geedkii weynaayo soo dhashay, kiiya dhulkii o dhamaa kaca, markaasuu dhir wada noqona. Inaad garato Allahan geedahan sidaan u soo dhaliyey, dadkii dhintayna nuucaas isagaa usoo dhalinaya, isagaa sidaa usoo dhalinaya. Marka sidaas waa loogu talagalay. Kow waa xikma sababta roobka waxa way loo leexleexinaa. Tan kale, liyadakaruu, inay xasuustaan man munica alqatru inamaa asaabahu dalika bidembin asaabahu fayuqlica camaa huwa fiih. Dadka roobka sanadaas loo diiday inay xasuustaan waxa loogu diiday waa dembi ay iyagu sameeyeen oo ay dembigii ka fuqaan. Haddaan abaartii la helin dadku oo iska sii kibraayey. Haddii roobka la iskaga shubo oo roobku kala goy diido, dadaa waxa weyn iska qooqa. Laakiin rabbulcaalamiin waa xakiim, asagaa roobkii waxa weeyaan sanadaan ka joojine bal dadkaan inay waansamaan. Marka labadaasaa la rabaa roobka in lagu xasuusto marka la leexleexinayo, in horta la fahmo abaar waxay tahay iyo dhul dhintay. Kadib roobku yimaado, la arko dhulku siduu u noolaado, lagu soo xasuusto nuucaas Ilahay in u noolaynayo dadka dhintay. Ta labaad, in waxa weeyaan dadkaas sanadaas roobka laga manciyey ay xasuustaan xumaan ay sameeyeen in looga manciyey. Marka liyadakaruuna labadaas macno ayuu xaafidku ku sheegay. Ilaah wuxuu uhi subxaana, fa abaa wuu diiday akharu naasi, dadka intooda badan, ilaa kufuran, gaaloobid maana wax kale waa diideen. Akharu naasi, iyadoo sidaas Ilaahay u waaninayo oo xikamtay ku waansami lahaayeen la tusayo, akharu naasi waa diideen waxaan kufri ahayn. Kufrigana hadda kufru nicma loola jeeda. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi fa abaa akharu naasi ilaa kufuran. Qaala Cikrima mawla bna Cabbaas, Cikrima oo taabici ah wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa kufuuridda dadka gaaloobay aladiina yaquuluuna mudirnaa binawi kada, waxaa roobkana la kugu di'iyey xidig hebel, saasaa loola jeedaa. Kufriga laga hadlaa waxay tahay roobkii markuu yimaado inaad tidhaahdo waa diriirkii ceelka geeye, ood xidig u nisbaydo. Waa kaasaa kufriga laga hadla hadeer. Kufru nicmaday wey, nimcadii allay ka kufriyeen wey. Markii roobkii yimaado inaad u nisbaydo xidig oo aad tidhahdo waa xidig hebel, inuusan baaqayn waa ku waday aad tidhaahdo, taas weeye. Markaasuu yihi xaafidku macnahaas Cikrima uu sheegay waa sidii xadiiskii saxiixa ee Saxiix Muslimka ku sugnaaday. Waa xadiidki waxa weyn Muslim uu wariyey min xadiidi Khaalid, min xadiidi Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, xadiidkiisii rasuulka sala allahu calayh wasalam maalinuu la hadlay saxaabadiisa ayadoo xalay roob da'ay. Markaasuu yidhi atadruuna maada qaala rabbukum, ma garanaysaan Rabbigiin waxa uu yidhi? Qaaluu allahu wa rasuuluhu aclam. Markaasuu yidhahda Allah iyo rasuulaa garanaya. Markaasuu rasuulku yidhi alla wuxuu yidhi asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun. Xalay markii roobku da'ay dadkii labay u qaybsameen, qola igu kufrido, qola i rumayday. Fiir, waa roobkii da'ay, bal banu aadamka cajaa'ibkiisa fiiri. Roobaa da'a, qola Ilahay kusii kufrina markuu alla u nimceeyo. Markaasuu sii fasiray wuxuu yidhi faamaa man qaala mudirnaa bifadli illaah wa raxmatii. Markii roobka ay heleen dadkii yidhi Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa roobkana laku siiyey, roobkan xalay wuxuu noogu da'ay Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa. Qofka noocaasa mu'minun bii, anuu i rumeeyey, kaafirun bilkowkab, xidig waa ku kufriyey qofkaas, xidig wax uma ogola.
Qofkaasu xidiga roob keenaya ma ogola. Waa qof rabbulcaalamiin rumeeyey, u ogol nicamta inuu asagu keenay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, alle wuxuu yidhi: wa amaa man qaala mudirnaa binawi kada wa kada, qofkii xalay yidhi xidig hebel iyo xidig hebel ayaa roobkaanu noogu da'ay, fadaaka kaafirun bi, kaasaa aniga igu kufriyey. Wa mu'minun bilkowkab, xidigana waa rumeeyey, qofkaasaa xidigaha rumeeyey. Marka qofka nimcada Ilaahay u nisbeeya Ilaahay qayrkiis, qofkaas way qofka Ilaahay ku kufriyey. Waa arrintaasuna aad ay ugu badan tahay miyiga oo kale. Dadka reer magaalka iyaga xidigii waxaas waxba kama fahmaan. Roob roob un roobaa iska daay, alxamdulilah, intaas haddii qofkii fiican iska leey ma ahan iyagu roob. Laakiin dadka khatarta oo waxa weeye masaa'ibkaas waa dadka miyiga ku nool, reer baadiyaha weeye. Ayaga waxa weyn xidigaha u tirsan, waxbaa u kala xisaabsan. Markaasuu ay roobkuba uu soo dhaco magacuu iska leeyahay, meelna waa u saaranya, ilaa qof Ilaahay weynaa subxaana wa tacala u naxariistay oo diinkiisa ka warqaba maahanoo Ilaahay uga cabsadeen. Marka kufrintu waa midaas, aadayna u badan tahay maanta. Qaala tacaalaa, Ilaah wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la bacahnaa, waa diri lahayn, fii kulli qaryatin, magaalo dhammaanteed, nadiiran, mid u diga. Falaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha addeecin, wajaahidhum, gaalada kula jihaad, bihi bilqur'aani, qur'aanka, jihaadan, jihaad, jihaadkaasoo kabiiran weyn. Wa huwa Allah alladii waa midka maraja diray albaxrayni, labada badood. Haadaa midkaanu cadbun waa macaan, macaankaasoo furaatun, macaankiisu daran yahay. Wa haadaa badanuna milxun waa dhanaan, dhanaankaasoo ujaajun xaraar ah, xaraarkiisu daran yahay. Wa jacala, Ilaah wuxuu yeelay, baynahumaa, labada badood dhexdooda, barsakhan, teed, iyo waxijran, mancin, maxjuuran, la manciyey. Wa huwa Allah alladii waa midka khalaqa abuuray min almaa'i, biyihii maridaha xaggooda, basharan, banu aadan ka abuuray. Fa jacalahu, basharkii Allah wuxuu ka dhigay, nasaban, tol, iyo wasihran, xidid. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday, qadiiran, mid awooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la bacahnaa, waan diri lahayn, fii kulli qaryatin, magaalo dhammaanteed, nadiiran, mid u diga. Haddaan dooni lahay, ilaa wuxuu le magaalo kasta rasuul gooniyaho u digoo diinta ugu yeeraan u diri lahayn. Laakiin sidaas ma aanan yeelina, Nebi Maxamedow, adaan kugu gaar yeelnay risaaladii oo lagaa rabaa magaalooyinkoo dhan iyo dadkao dhan inaad u digto. Ilaahay waan awoodu leeyay. Haddaan dooni lahaa waxaan samayn karay magaalo kasta inaan rasuul u gooniyo u diro, dad kasta aan rasuul u gooniyo u diro, laakiin ma aanan yeelin. Nebi Maxamedow, adaan kuu gaar yeelnay risaaladii, banu aadankaas dhulka ku nool iyo jinniga dhammaan adaa lagaa raba inaad guda gaarsiiyo. Taasna waa Ilaahay fadilid uu nabiga fadilay sala allahu calayh wasalam. Aayadduna waxay ka mid tahay aayaadka caddaynaa nabiga risaaladiisa sala allahu calayhi wasalam inaysan ku khaas ahayn qolo iyo beled ee ay caam tahay. Aayaadka tirada badan ee caddeeyay ka mid tahay. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan waxaa loo soo diray caalamkao dhan, sidii suuradduba ay ku bilaabatay, liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, caalamkao dhan inuu u digo. Liundirakum bihi, qur-aanka inaan idinkugu digo, iyo waman balaqa, cid kasta oo qur'aanku gaaro. Saasaa nabiga loogu waxyooday. Waman yakfur bihi, qofka qur-aanka ku kufriya, min alaxsaabi, kooxaha xaaluu ka mid yahay, ama waa kooxda yahuudda, ama waa kooxda kirishtanka nasaarada, ama waa kooxda buudiyiinta, ama waa majuusada, ama waa koox kaleeto, qola kasta xisbigii ku kufriya, fa naaru mawciduhu, naaraa makaanka loo yabohay. Aayaadka sariixa oo waxay ka mid tahay caddaynayda inaysan jirin koox waxa weeyaan ta Nebi Maxamed diidda markii lasoo diray ka gadaal naar ka badbaadayda ma jiro. Maxaa yeele nabigaa loo wada diray, diin kaleeto qofku haysan karoo la ogol yahay inuu haystaa ma jirto. Marka waa kufri iyo dalaal in la yidhaha diimaha samaawiga qoladaanu diin samaawiyo saxay haysataa waa masiixiyiin, qoladaanuna diin samaawiya saxay haysataa waa yahuud, qoladaanuna diin samaawiya saxay haysataa waa islaamnimo. Waxa weya hadal kufri ah, kafarana ay wadato wey. Waxa weeyaan diinkii saxda ahaa ee Ilaahay ku soo dejiyey Nabi Muuse oo Towraadaha qofkii haya waajib waxaa ku Nabi Maxamed raaco sala allahu alay slm. Maxaa yeele isagay ku qorantahay Maxamed raac, saasay ku qorantahay. Laakiin qofkii yidhaahda diinkii Nabi Muusaan haya, Nabi Maxamedna raaci maa, kaafir Nabi Muuse ku kufriyey weeye.
Towraadna ku kufriyey, Nabi Maxamedna ku kufriyey, diinuu rumaysan yahna ma jirto. Waa noocaas. Ayu qof kasta oo diin kale sheegta waa kaafir wey, oo yidhahda anuu diinkaas kalaan haystaa. Qofka yidhahda dad diimo saxa haysto waxa weyn anuu gaala dhihi maa yidhahdana waa kaafir kale. Qof kasta waajib waxaa ku ah inuu rumeeyo dadkoo dhan waxaa waajib ku ah Nebi Maxamed inay raacaan, Qur-aankan kariimka ay raacaan. Masiixiyiin diin saxa haystaan ma jiraan oon Qur-aankan soo raacin, ma jiraan. Ilah wuxuu uhi subxaana: walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la bacanaa, waa diri lahayn, fii kulli qaryatin, magaalo kastaba, nadiiran, mid digaan u diri lahayn. Falaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha adeecin. Gaalada warka ay kuu soo jeedinay ha yeelin. Qur-aanku waa ku celceliyaa, maa imisan soo maha. Waxa weeyaan gaalada ha adeecin. Gaaladu raalli ka ahaamayaan diinka Nebi Maxamed loo soo dhiibay in waxa weeyaan ayagu ay raacaan, bal in aad adugu haysato xataa raalli ka ahaamayaan. Iska daa inay iyagu raacaan, inaad tidhaahdo anigaa haysanaya iga leexo, raalli ku ahaamayaan. Ilaahay weynaa sidaasuuna bara, raalli ka ahaamayaan, mana dhici karta in raalli ku noqdaan. Waxa weeyaan dhammaan marka talooyinka ay kuu soo jeedinayaanoo diinka alleh inaad uga leexato ay tahay macnaheeda ha ka yeeli. Marka qofkii Ilaahay rumaysan waa inuusan kufaarta ka dhegaysan waxa weeyaan gaalnimada iyo inxiraafka ay ummadda ugu yeerayaan. Kufriga ugu weyn iyo daaquudka ugu weyn oo caalamka hadda kafaradu ay ku faafinayaan waa dimuqraadiyadda, oo nugleyrka lagu garab wado oo lagu gadayo oo laleeyahay kuruuskaana lagu meel marina. Marka qofkii Ilaahay rumaysan ee cadamada Ilaahay rumaysan waa inuusan kuruus ku qaadan dimuqraadiyad, ee uu yidhaahda alla kuruuska iyo nuglayrka iyo dhammaan ka xoog badan allahaasaan leeyahoon rumaysanahay, dimuqraadiyadna diiday, islaamnimaana anugu rumaysana. Sidaas weeye. Bal waa inaan laga yeelin anna dimuqraadiyad haystaan adna islaamnimo, ee asagana loogu yeero islaamnimada. Saasaa waajibkii. Iska daa inaad tidhaahdo anaa ka qaadaya isage. Ilaahay marka qofkii rumaysan waxay tahay falaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha adeecin, wajaahidhum, gaalada la jihaad, bihi qur'aanka kula jihaad, bihi qur'aanka, sida Cabdullahi bni Cabbaas yidhi weeye, qur-aanka kula jihaad, jihaadan jihaad kula jihaad, jihaadkaasoo kabiiran weyn. Suuraddan waa suura makiya, waa qur-aankii Maka ku soo degay. Jihaadka ay sheegaydaa waa jihaadu lisaan, qur-aanka kula jihaadkaas weeye. Ma la gaarin wakhtigii seefta ee Madiine, suuraddaanu maba ahanba, waa ka horayda. Idan macnaheeda waxa weeye utlu calayhim zawaajirahu wa awaamirahu, ku aqri zawaajirtiisa, aayaadka xumaanta gaalada caddaynaa, kufriga ka diga, shirkiga ka diga, inxiraafka ka diga, awaamirta alle caddaynaa, aayaadkaas ku aqri, inxiraafaadkooda iyo dalaalaadkooda iyo shubahaadkooda ka jawaab. Shubahaadkooda iyo inxiraafaadkooda iyo dalaalaadkooda in laga jawaabo wey, xaqa la caddeeyo, baatilka la caddeeyo, sidaas weeyaan. Welidaa sidaas daraaddeed uu yidhi Albaydaawi, alimaamu almufasir Albaydaawi wuxuu yidhi lianna mujaahadata sufahaa, maangaabta in lala jihaado, kuwa maangaabta ah, maangaabtan ayaa ugu horeeya kaafiriinta, ugu horreeya gaalada, ugu horreeya dadka aan caqliga lahayn oo sawirada. Sayaquulu sufahaau min annaas, waa maxay sayaquulu sufahaa? Sayaquulu waxay dhihi doonaan asufahaau, maangaabta, yahuudda ugu horreyday. Ka war sufahada la sheega waa gaala, hal qofka muslim kuma jira dadka aayaddaas sheegay. Marka sufaha haddii la yidhaahdo, koow dadka kuwa ugu dabaalsan waa gaalada, ama yahuud ha ahaadeen ama masiixiyiin ha sheegteen, dhammaan kafaradu waa dabaallo. Maxaa yeelay caqli horta xaa la yidhahda, caqli waxaa la yidhaha waxa aad ku garato dhibka ood uga cararto, dheefta iyo wanaaggana ku garatood ugu carartood ku raadsato. Nacfi ka weyn janno iyo raalli ahaansho Ilaahay miyaa jira? Qofaan raadsayn raallisho Ilahay caqli male. Marka naar iyo cara Ilaahay dhib ka weyn miyaa jira? Qofaan ka cararin hadda aawo caqligiisa? Caqli marka maba jiraba. Marka waa sufaho. Marka wuxuu yidhi alimaamu Albaydaawi lianna mujaahadata sufahaa, kuwa maangaabta in lagula jihaado, bilxujaj, xujooyin oo la caddeeyo xujada, shirkiga laga digo, shubahaadka laga digo, baatilkooda la caddeeyo, akbaru asagaa ka weyn jihaadkaasu min mujaahadati alacdaa, in gaalada lagula jihaado bisayfi, hubka, in gaalada hubka lagula jihaado waxaa akbar kahoo ka weyn in lagula jihaado qur'aanka Oo shubahaadkooda la caddeeyo, oo dalaalkooda la caddeeyo, oo baatilkooda la caddeeyo, oo ummadda quluubtooda waxa waa in laga tirtiro wasaqdooda. Qur-aankuna sidaas uu u caddaynaa in waxa weeyaan carabka loogu jihaado. Aan nabigana xadiiska saxiixa saxiix muslimka ku sugan in carabka lagu jihaado, oo xadiis saxiix muslimka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min nabiyin bacaahu allaahu fii ummatin qabli, ma jiro nabi ilaah ka soo diray ummad iga horrayday, ilaa kaana lahu min ummatii xawaariyuun, ilaa ummaddiisa waxaa uga sugnaada ansaar u gargaarta. Ilaahay ummadda wuxuu ka siiyaa ansaar u gargaarta, wa asxaabun ya'khuduuna bisunnatihi, iyo saaxiibbo sunnadiisa qaata, wayaqtaduuna biamri, amarkiisana ku daydo. Uma inahaa takhlufu min bacdihim, dadkaas wanwanaagsan ee wakhtiga nabiga joogay waxaa ka gadaal mara dad xunxun. Markii muddo laga jooga nabigii, dad xunxun ayaa ka gadaal mara ood sheeganaya magacii nabigii inay haystaan diinkiisii, laakiin xunxun. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, tilmaantooda waxaa ka mid ah yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxay afka ka sheeganayaan waxaysan samaynayn. Ilaahay diinkiisa, ilaahay kitaabkiisa, xaqa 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 ay leeyihin, mana ku dhaqmayaan. Ma iswaafaqsana qowlkooda iyo ficilkooda. Ko wa yafcaluuna maa laa yu'maruun, waxayna samaynayaan waxaan loo dirsan. Waxa ay samaynayaan afcaashooda waa waxaan alla yarsul amri, waxay afka ka sheegayaanoo diinkiiyana samaynmayaan. Ma ujeedaa sifaadaasay leeyihin dadka khubafada ah? Bal ma ka mid taha aduu isfiiri. Markaasuu nabigu yidhi: faman jaahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Qofka dadkaas gacanta kula jihaada waa seefta iyo hubkii, waa muumin, oo waa qofkii awoodeedii leh, waa muumin, seeftii kula jihaad. Waman jaahadahum bilisaani fa huwa mu'min. Qofka carabka kula jihaada ee dalaalkooda iyo inxiraafaadkooda ka diga ee jihaadkaas qaataana fa huwa muumin, waa muumin kale. Waman jaahadahum biqalbihi fa huwa muumin. Qofkan carabkii ma awoodo, gacanna ma awoodo, qalbiguu ka necebi, qalbiga uu ka necebi, qalbigaasuu ka nacaa, asna waa muumin. Bal fiir. Markaasuu nabigu yidhi: walaysa waraa'a daalika min aliimaani xabatu khardal. Laakiin intaas meel ka dambayda khardalka geedka leedha, khardalku waa miro aad u yaryaroo sisinta xataa ka yaryar, intaasoo iimaanu kama dambaydo. Idan meel kasta oo dadkaasu joogaan, dadkaas waxa weeyaan waxay sheeganayaan nabigii inay rumaysan yihiin oo muslimiin yihiin, laakiin waxa weeye qowlkoodu ficilkoodu isma waafaqsana, afcaashooduna diintay khilaafsanta. Aqwaal way ku hadlayaan, laakiin afcaashoodu diinkii waa khilaafsanta. Qofka saddexdaas jihaad mid waa inuu galaa, haddii kale xabbatulkhardal iimaana qalbiga ugama jiro. Saddexdaas jihaad mid hadduu awood u leeyahay, ama sultuu haystaa ama waa gurigiisa iyo carruurtiisa, waa inuu gacanta ku suuliyo munkarkaas, gacantiisa waa inuu ku suuliyo munkarkaas. Dad badan waxa weeyaan guryahooda munkar kuga jira, bal kuwa tafsiirka dhegaysanaya guryahooda muusiqu ka shiday ka war, oo gabdhuhu dharka ku mayrayaan baraanburada iyo heesihii hore ka war. Ilaa mogta waa wax nasiib darra ka weyn miyaad ogta? Ya shiikiina tafsiirkiiuu jiraa gurigan ka odaga ahaa, tafsiirkiiuu dhegaysanaya, xadiidkiiyuu jiraa, laakiin gurigii gabadhii maxay dharka ku mayraysa, carruurtii ku huwaayeynay heeso muusiqa u shidan. Gurigu waa noocaas. Yaa amaamallay wax laga weydiin doonaa. Yaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walba ilaahay waxbuu raaciyey, ilaahay hortiisana waxbaa looga weydiinaya, nin walbana gurigiisa ugu horreeya. Marka gacanta waa inaad ku suulidaa gurigaaga. Sulda haddaad leedahay tuulo xukuntana, tuulada waanaad gacanteeda uga suulidaa, daad gobol xukuntana waanaad gacanta uga suulidaa. Ciddaadan sulda kulahayna hartay waa inaad carabka kula jihaadaa. War jooji shirkiga, war jooji bidcada, war jooji heesta, war dami muusiqa. Waxa weyan asagu ama ha yeel ama yuu yeeli, adiga si xikmad leh oo dhimrin leh, walaalow ilaahay ka cabso, iska daadhe xumaanta. Si xikmad leh, si xikmad leh, kelimadda jilicsanu quluubta fogaatay soo dhoweyda. Laakiin war naga dami haddaad tidhaahdo, waar kaa dami maa ku xigta. La waxa weeye adaa ka bilaab meel kululi mog. Waxaa la rabaa siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yakuunu rifqu fii shayin ila zaana. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay, dhimrintu ma gasho shay ilaa waa qurxidaa, walaa yunzacu can shayin ilaa shaana. Shayna lagama siibo dhimrinta ilaa waa fool xumaada. Shay kasta haddii dhimrinta laga siibo waa fool xumaada. Munkarka markaad suulaydo waa tartiib, si tartiiba waxaa la yidhaha: walaal iska daa, waxaan waa xaaraan, ilahay cadaabkiisa ka imaanay, cadaabkiisa iska daa, khalaas. Bal intaan Midaa yeela midna kaa yeelima, adiga ajarkaagaad leedahay, khalaas. Marka munkarka meel alla meeshaad ku aragto inaad carabka kula dagaalanto. Haddaadan carabka awoodin oo naftaada u tegaydo ama wax la mid ah, qalbiga inaad ka necabto oo qalbigaagu hurayo gubanayo, daad waxa weye naftaada yaa dhibaata u gaaraya, soo maa? Laba shay khiyaar u leed: inaad naftaada ha u baxday xaqa sheegto iyo inaad iska aamusa qalbiga ka nibcaato, labadoo ku bannaan. Laakiin marar badan ayadoo naftaada wax u gaarayn aad adigu nafta kugu qancday, lama hadli kara meeshaan, xaq lagama sheegi kara, iska aamus. Taasna ogow, cudurdaar ilahay intiisa kaaga noqon mayo. Adaa iska cudurdaar xaqa ma jiro, sax. Laakiin markuu muxaqaq noqdo in naftaada dhibaatada u soo gaaraydo, waa bannaanta inaad ka aamusto, waa bannaanta, waa bannaanta. Marka saddexdaas jihaadka mid dadkoo dhan ayuu waajib ku yahay. Saddexdaas jihaadka nabigu u qaybiyey oo waa midkee? Qalbiga. Qof loogu cudurdaarayo ma jiro munkarka hadduu nibcadiido, maxaa yaele qalbigaaga yaa sulda ku leh? Cid kuluh ma jirto, alla maahan, alla keliyaha sulda ku leh, soo maaha? Khalaas, qof kasta waajibay ku tahay marka qalbiga inuu ka jihaado oo munkarka ka nibcaado. Maxaa soo haray labada kale? Qofo miduu awoodo. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiiska waxa weya Abi Saciidin ee Muslim uu wariyey. Marka waa noocaas. Wajaahidhum, kula jihaad gaalada, bihi bilqur'aani, qur'aanka kula jihaad, jihaadan jihaad, jihaadkaasoo kabiiran weyn. Wa huwa Allah alladii waa midka maraja diray albaxrayni labada badood. Haadaa midkaanu cadbun waa macaan, macaankaasoo furaatun macaankiisu aad u adag yahay. Wa haadaa midkaanuna milxun waa dhanaan, dhanaankaasoo ujaajun xaraar ah. Wa jacala ilaah wuxuu yeelay baynahumaa dhexdooda barsakhan teed iyo wa xijran manci diidid, maxjuuran la manciyo la diiday. Labada badood oo la sheegayo, sida Xaafid Ibnu Kathiir u doortay, Ibnu Jariir Dabari u doortay iyo a'imo kaloo ka sii horreeyey, badda macaan waxaa loola jeedaa biyo kastoo macaan oo dhulka korkiisa yaalla. Biyo kasta oo macaan oo dhulka korkiisa yaalla waa hal bada. Kuwa webiga, kuwa ceelasha, kuwa durdurada, kuwa ayu biyo macaan ee dhulka korkiisa yaalla isku dar waa hal bada. Waxa weyn waa badda macaan. Waxaa loogu talagalay nacfi aad u fara badan. Waa in la cabo, waa in beeraha lagu waraabsado, waa in waxa weeye nicam aan la koobi karin wey. Biyaha kuwaas baddaas la yaqaan ee dhanaankaana waa badda xaraar. Nacfi weyn oon kuwa macaan laga helaynay leeyihi, oo ay ugu horaydo hawada macaan ee waxa weeyaan aan haysanno. Hawadaas waxay ka imaanaan biyahaas dhanaanka halkaas ku jira. Haddii biyahaas ay macaan ahaa lahaayeen, horay ka qurmi lahaayeen, waa uri lahaayeen. Markay uraanna hawo urtayaa kusoo bixi lahayd ummadda. Hawaduna waa waxa weeyaan haddee banu aadamka waxyaalaha uusan hal daqiiqad xataa ka maarmi karin wey. Ma ujeedaa? Marka dhulkaasoo dhan inuusan urin ee hawo macaan ee carfaysan la haysto, sababa Ilahay uga dhiga biyahaas dhanaan oo halkaas ku jira. Jeermiska iyo wasaqdoo dhan ayagaa la dagaalama. Kuwa macaanu macnahaas ma keeni karaan, horay ka uri lahayn day meel waxyar ku jiraan. Marka Ilaahay labadaas badood ugu talagalo, kuwana la cabayo, kuwana layrtii oo carfooneed laga helayo. Ilaahi weynaa marka subxaana wa tacaala, maadaama laba xikmadood iyo laba faa'iido oon midba midda kaleeta aan laga heli karin oo Ilaah ugu talagalay, waa kala ilaaliyey. Baddu inta soo furanto webiga qaadime oo biyaha dhanaan ka dhigime, webiguna inta ku furto macaan ka dhigima. Maxaa yeele haddii mid mid ka qaalib noqdo, waxaa la weynaa maslaxaddii dhammeed. Ilaahay baa kala hay teedaa Ilaahay u dhex mariyey. Teedkaas muxuu yahay? Waxa weeyaan teedkaas laba qowlay culimmadu leeyihiin. Teed xisi ah oo badda meesha u sokayda waa dheerta, waa dheer. Xaafid Ibnu Kasiir isagu macno dheer ayuuba ka keenay oo badda waxa weeyaan 15 maalmoodna way soo sikataa, 15na dibay u gurata. Weligeed saasay ugu laalaabanay, marna soo dhaafima halkaas. 15 maalmood ay soo sikanay, soo sikanay, meesha ugu sokayda imaanay, 15 kalena dibay usii guranay, halkii tegi, haddana 15 halkii imaanay. Ilaahay sidaas ugu talagalay. Soo ma jeedo? Marka teedka la sheegaya meesha badda ugu sokaydaa dhul dheer wey, dhulka waa ku dheer si aysan biyahan usoo shubmin. Ilaahay fadligiisaas weeye. Xijrigan maxjuurkana waa kaas. Qolo kale waxay yidhaahdeen xataa haddii webiga ay meel uu badda uga daro, waxaa jira teed macnawi ah oo biyaha macaan iyo biyaha dhanaan way isdul qaadayaan, maahana isma dhex galaan. Oo webiyaalka gobol waxaa la arkaa meel badda uga daraya, haddii biyahaas meesha iskaga darmaan aad qaybta kore gacanta ku qaaddo waa macaan, qayb hadda waxay gacanta hoos usii timbido aad soo qaadana waa dhanaan, oo ma isdhex gelayaan. Taasuna waxa weeyaan waa teed macnawi ah.
Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wahuwa Allah aladii waa midka khalaqa abuuray min almaa'i biyaha. Maa'idaanu waa manidii marka biyihii manida ahay hadda laga hadlaa. Biyaha manida ah basharan dad uu ka abuuray. Banu aadankaasoo dhan waxa weeyaan agarkiisa ilaahay biyahaas manidahu ka abuuray. Banu aadanka nebi aadana ugu horreeya asaga aabbi hooyo midna lagama abuurin. Hooyadan xawaa ku xigto mudakara laga abuuro, nebi aadan feertiisa laga abuuro, mu'anas lagama abuurin. Nabiyullaahi Ciisena mu'anasa laga abuuro, hooyadiisa laga abuuray, mudakar lagama abuurin. Basharka intiisa kale aabbi hooya laga abuuray oo biyahaas manida ah laga abuuray inta kale. Fa jacalahu ilaah wuxuu ka dhigay basharka nasaban tol iyo wasihran xidid. Maxaa loola jeedaa? A'immada gobol waxay mareen nasaban mudakar iyo wasihran mu'anas. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay rag iyo dumar. Taas a'immada gobola mare sida Zamakhshari oo kaleeta Kashaafka, Maxamed Alamiin Shanqiidina waa ka soo naqlay macnahaas, wuuna istixsaansaday weliba. Macnaha labaad waxay tahay nasaban tol, oo waxay tahay carruur qofkii markuu dhasho, marka uu dhasho tol unbuu leeyahay bis, tol uu leeyahay macnaha uu ku abtirsanayo. Hadhow markuu guursado tol labaaduu yeelana, qaraabo kaluu yeelana oo ah sihrigii iyo xididka. Labadaas qaraabo marka leeyahay. Marka markuu guursaday imaanay waa sihrantu markaas. Labadaas qowlay mufasiriintu leeyahay oo ilaahay weynaa subxaana wa tacaala mudakar iyo mu'anasuu ka dhigay inaad tira, iyo inaad tira ilaahay weynaa toluu ka dhiga qofku markuu dhasho marka hore toluu leeyahay. Waa midka xaafidku maray, Xaafid Ibnu Kathiir. Tolku waa qoladaas uu ka dhasho aabbaha uu ku abtirsanayo. Hadhow markuu guursado qaraabo kaluu yeelana oo ah qolada xididkiisa, waa qaraabo kale, waa qaraabo kale. Labadaas qaraabo ilaahay, labadaas qaraabo waa inuu qofku xaqooda ilaaliyo, xiriiriyo, qaraabanimo uu og yahay. Sidaas weeyaan. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran mid awooda wax walbaba. Wayacbuduuna gaaladu waxay caabudayaan min duunillaahi alla ka sokay xaaluu ahaaday maa shay laa yanfacuhum aan wax tarayn in cabaduuhu hadday caabudaan, walaa yaduruhum aan wax ka dhibayn in tarakuu cibaadatahu hadday cibaadadiisa ka tagaan. Wa kaana alkaafiru gaalku wuxuu ahaaday dahiiran mid u kaalmeeya lishaydaani calaa rabbihi, calaa cisyaani rabbihi, rabbigiis caasintiisa ugu kaalmeeya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka nabi Maxamedow kuma aanaan dirin ilaa mubashiran xaala aad tahay maahane kii bishaaraynaa lilmu'miniina biljanna, mu'miniinta janna ugu bishaaraynaa, wa nadiiran xaalaad tahay midkii digaa lilkaafiriina binnaar, gaaladana naar ugu digaa. Qul waxaa tira nabiga suubano maa as'alukum idin weydiisamaa calayhi cala tabliiqi, gaarsiintaanaan diinta idin soo gaarsiinaa, min ajrin wax ujraa idinku weydiisamaa, ilaa man shaaa, laakiin man shaaa qofkii doona an yatakida inuu samaysto ilaa Rabbii rabbigiis xaggiisa sabiilan wadda inuu u samaysto qofkii rabaa falyafcal ha sameeyo soo qadaro. Wa tawakal tala saaro cala alxayi allaha noolaha ah alladii allaha tala saaro laa yamuutu aan dhimanayn, wasabbix tasbiixso bixamdihi alla mahdintiisa xaalad ku dheehan tahay, wa kafaa bihi allah ku filan khabiiran xaaluu yahay mid xog ogaal u ah bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dunuubtooda. Alladii huwa Allah alladii waa midka khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahoodna ku abuuray. Uma markuu abuuray ka gadaal istawa alla waa kor noqday cala alcarshi carshiga korkiisu uu kor noqday. Huwa allaha intaas abuuray alraxmaanu waa allaha naxariista ballaaran. Fas'al weydii khabiiran mid xog ogaal u ah bihi bitafaasiili maa dukira, wixii la soo sheegay tafaasiishooda alla weydii, alla xog ogaal u ahee. Waidaa qiila marka lagu yidhaa lahum lilmushrikiina gaalada usjuduu u sujuuda liraxmaani allaha naxariista ballaaran, qaaluu gaalo waxay yidhaahdeen wama raxmaanu oo raxmaan muxuu yahay an nasjudu ma u sujuudaynaa limaa ta'murunaa shaygaadna amraydo. Wasaadahum qowlkaasu wuxuu u siyaadiyaa gaalada nufuuran xaqa cararid. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wayacbuduuna gaaladu waxay caabudayaan min duunillaahi allah ka sokay xaaluu ahaaday maa shay laa yanfacum aan wax tarayn, waa sanamyaalka. Ilaahay wuxuu ku ceebaynaa kufaarta Waxay caabudayaan waxaan wax tari karin, oo hadday caabudaan wax u tari karin. Laakiin dadka waxaa la leeyahay war Allah caabuda, adduunka asagaa nacfi idin sii kara, asagaa dhibka idinka celi kara, aakhira asagaa dheef idin sii kara iyo janno, dhibka isagaa idinka celi kara, Allahaas caabuda. Laakiin gaaladu waxay caabudayaan waxaan dhib iyo dheef midna lahayn. Wayacbuduuna gaaladu waxay caabudayeen min duunillaahi alla ka sokay xaalu ahaaday maa shay laa yanfacum aan wax tarayn. Hadday caabudaan in cabaduu, hadday caabudaan waxaan waxba tarayn, walaa yaduruhum aana dhibi karin in tarakuu cibaadatahu. Hadday cibaadadiisa iska daayaanna ma dhibi karaan. Laakiin Allah qofka cibaadadiisa iska daaya wuu dhibaatu gaarsiina, adduunkana waa ku dullayn, aakhirana waa ku cadaab. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa kaana alkaafiru gaalku wuxuu ahaaday dahiiran mid gacan siiya lishaydaani shaydaanka calaa rabbihi calaa cisyaani rabbihi, rabbigiis in la caasiyo uu ku gacan siiyaa. Gaalka sifadiisu waxay tahay shaydaankuu taageeraa, wuxuuna ku taageeraa rabbi in la caasiyo. Waa sifo gaal. Fiiri, sifada gaala waxay tahay in aad macaasidii alla la caasaya gacan ka geysato. Marka ka waran adoo muslim sheegana haddaad taageerto xisbu shaydaanka ama macaasi ilaah wax lagu caasina aad gacan ku yeelato, sow sifadii gaalka lagu tilmaamay maa. Sifada gaalka fiiri, gaalka tilmaamtiis alle wuxuu leeyahay wuxuu u hiiliyaa rabbi in la caasiyo. Waa sifo gaal. Marka ilaahay haddaad rumaysan tahay rabbi in la caasiyo ha taageerin weligaa, gacan ha ku yeelan, dembigaas ha yaraad ha weynaado. Marba hadday kuu caddaato waxaanu inay tahay alla caasin, waa inaadan nasiib ku yeelan. Wa kaana alkaafiru gaalku wuxuu ahaaday dahiiran mid u kaalmeeya. Wuxuu u kaalmeeyaa waa maxay? Calaa rabbihi, calaa cisyaani rabbihi, rabbigiis in la caasiyo. Rabbi in la caasiyo uu gacan ka geystaa oo uu taageeraa. Sidaas weeye, sidaas weeye. Marka shaydaan sifo uu iska leeyahay weeye, waa sifo shaydaanku leeyahay sifadaas. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka nabiga suubanow kuma aanaan dirin ilaa mubashiran xaala tahay mid bishaarayna maahane, lilmu'miniina u bishaarayna biljannati ad ugu bishaarayna, wa nadiiran xaala tahay mid digaya lilkaafiriin aad u digee binaari naarad uga dige. Marka macnaheedu waa maxay? Adiga dadka inaad quluubtooda iimaan gelido laguma dirin, shaqadaadu waa mubashir nadiir inaad tahay. Qul waxaa tiraa nabiga suubano maa as'alukum idin weydiisanaa calayhi cala albalaa aw cala tabliiq, gaarsiinta aan idin soo gaarsiinaa diinkan, nadiirka digidda aan idin digaa, nusxiga aan idin nasteexaynaa, idinku weydiisamaa min ajrin wax ujro ah. Waa sifada nabiyaalka, qofku diinta ummadda gaarsiinaa inuusan ujro ku weydiisayn. Ilaa man shaa, ilaadu waa istifna munqadica. Ilaa man shaaa, laakiin man shaaa qofkii doona an yattaqida inuu samaysto ilaa rabbi rabbigiis intii ka ah sabiilan waddo inuu samaysto, bilinfaaqina ku samaysto, falyafcal ha sameeyo. Si istidraagu sax u noqdo waa in lasoo qadaro marka. Laakiin qofkii asagu raba ilaah inuu raalli ahaansho ka gaaro maalkiisa waa sadaqaysan karaa, laakiin diinka ku bari ma haddaadan ii dhiibin ini melihi waa saas wey. Ujraysiiya waa anigaas inaarta idinka badbaadaa ini melihi. Laakiin qofkii asagu rabaa inuu maalkiisa naf bixiyo si uu alla waddo uga samaysto raalli ahaanshadiisa uu ku gaaro, ha sameeyo, kaas waa amra. Sidaas weeye. Ilaa man shaaa, laakiin man shaaa qofkii doona an yattaqida inuu samaysto ilaa rabbi rabbigiis intii ka ah sabiilan wadda inuu u samaysto bilinfaaqi wax bixinna uu ku samaysto, falyafcal ha sameeyo. Wa tawakal tala saaro cala alxayi allaha noolaha tala saaro, alladii allaha tala saaro laa yamuutu aan dhimanay. Arrimahaagoo dhan waxaad ku tiirsataad u tala saarataa allaha xayiga ah oo aan dhimanayn. Macnaheeda waa maxay? War cid dhimanayda ha tala saaran, oo ha isku hadlay. Adduunka musiibo qofka ku timaada geerida ugu weyn marka diinta laga reebo, soo maa? Marka geeri ku imaahayda cid aan iska celi karin oo asagii inta geeri ku timaado nafta weynaya, ka war haddaad isku tiirsato oo tidhahdo asagaan isku hadlayna, haddaad isku hadlayna meesha banu aadanka gabalkood ka gaareen kufriga waxa weeyaan wadaadaa meel u fadhiya, kan dhibaata ku dhacayda arda badanuu leeyahy, kan dhibaata ku dhacayda arigiya luman, kan beertiya hallaabe, kan geeliya ka baadiyooba, kan carruurtiya dhibaata ku imaana, waa loo imaana shiiqo waxa weeyaan sidaasaa dhacday. Markaasuu leeyahay saadaadkan u sheegnay. Saadaadkan waa jamcu sayidin, waxa weeyaan dhowr wadaad oo laisku daray wey, dhowr wadaad oo laysku daray wey. Sheekh Axmed ibnu Idriis, Sheekh Cali Maaye, Mawlaana Cabdiraxmaan Axmed ibnu Idriis waxa weeyaan Sheekh Xasan Cali waa wadaadkii Basradan ku aasnaa, Afgooye iyo Balcad u dhaxayda. Koox la isku daray way saadaadku jamcu sayidin isku dar marka jamc ka dhig saadaad. Markaasu shiikh dhibaatadaas jir carruurtii xoogaa aan waxbarashadii ku fiicnaan iga liidata way igu caasiyoobeen, saadaadkan u sheegnay. Sow sariix ma ahanoo ma cadda meeshay dadkaas ku tiirsadeen. Yaa watawakal cala alxayi miyay ku socdaan? Maya, wallaysan ku socon. Dariiqadaas kuma socdaan, dariiqo kaley ku socdaan. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan alle xargiis waa gooyeen, ilaahna waa u shariig yeeleen, walaa shak. Soo ma jeedid? Saadaadkan u sheegnay halkaas ku xawilay. Khalaas, ayaguna waa qancayn mar haddii la yidhi xagga laydinku xawil, xagga laydinku xawil. Subxaan Allah, meeshaas wax tari maydee nin asaga tiisii waayey, islaamtiisii la guursaday, xoolihiisii la dhaxlay, xawilaad lagu xawilay, wallahi waad ku hoogay. Kaas ha ka yeelin qofna inuu kugu xawilo. Adna dhibka kugu dhaca wadaadkan meesha fadhiya ha u sheegine, ilaah u sheegaba. Marka hore xaad u aaday kaas. Yaa ku yidhi wakiil u samayso meesha alla tala saaraa. Fiiri, xataa lama laha marka dhib idinku yimaada nabiga u imaada, nabigu meel idinku xawilay. Bilaahi calaykum u fiirsada, nabiga u imaada, nabigaa meel idinku xawilaa lama leh. Nabigu meel kale kuma xawilan, war ilaahay uu ku tala saarto ila soomaha. Waxa la war qof walbo adiga arrintaada ilaahay ku tiirso. Sidaas buu weeye, ilaahay ku xiran, waasito kale ma jirto. Waasidada oo makhluuqa iyo khaaliqa u dhaxayda waa tabliiqu risaala bes, in dadka diinta la gaarsiiyo, wax kale maya. Wa tawakal tala saaro cala alxayi allaha noolaha ah, alladii allaha tala saaro laa yamuutu aan dhimanayn. Wasabbix tasbiixso ilaahay nuqsaan iyo ceeb ka huf, bixamdihi xaalad mahdintiisa ku dheehan tahay. Subxaan allah wa bixamdihi dheh. Subxaan allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog, wa bixamdihi mahdintiisa anoo ku dheehan iyo ammaantiisa, saas dhaha. Xaafid ibnu Kathiir macno cajiibu soo saara, wuxuu yidhi labadan kelimo waxa la isku daba dhigaa waxa weeye akhlis lahu lcibaadata watawakul wey. Tasbiix cid aan allahayna loo tasbiixsan karaa, sidaasaan cid aan allahayna loo tala saari karin. Macnuhu waa saas wey. Akhlis u kaliyeel lahu alle alcibaadata iyo watawakula. Markaasuu aayaad tira badan oo isdaba dhigaya mar kasta in labadaas ilaahay loo kala yeelay, cibaadada iyo tawakulka, aayaadkiiuu qayb soo sardiyey oo aayaddaanu ka mid tahay. Ilaahay qowlkiisu ka mid yahay rabbulmashriqi waalmaqribi laa ilaaha ilaa huu fattakhidhu wakiila. Fiiri, cid gar lagu caabudaa ma jirto allah maahane. Markii la yidhi maxaa la daba dhigay? Asaga wakiil ka dhigo. Allahaas cibaadada keligiis mudan, keligiis wakiil ka dhigo, keligiis wakiil ka dhigo. Facbuduu watawakal calayhi, waa suurat Huud. Asaga caabud, asaga tala saaro. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi, asagaan rumaynay, wa calayhi tawakalna, asagaana tala saaran. Iyaaka keligaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka kaligaa aan nastaciinu kaalmaha kaa dalbayna. Kalama haraan. Sida cibaadada uu keligiis u leeyahay, tawakulka iyo tala saarashada asaga keligiisa iskale. Saasuu isku daba dhigay xaafid, saasuu isku daba dhigay. Marka waa noocaas. Wakafaa bihi allaa ku filan khabiiran xaala uu yahay mid xog ogaal ah bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda, addoommada dunuubtooda ilaahay baa xog ogaalnimo ugu filan, ilaahay baa xog ogaalnimo ugu filan. Alladii laba icraabaa ku bannaan, mubtada soo qadaro khabar ka dhig. Huwa allaha la tala saaranaa, alladii waa midka khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Allahaas way midka lay leeyahay tala saarta. Taas waa icraab. Icraabta kale alladii mubtada ka dhigo, khabarka waa soo socdaa. Alladii allaha khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda allaha abuuray fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahoodna ku abuuray. Uma markuu abuuray ka gadaal istawaa kor noqday cala alcarshi carshiga ka sara maray. Arraxmaanu waa allaha naxariista ballaaran. Arraxmaan waa khabarkii. Haddaad mubtada u soo qadarto alladiidana, arraxmaanu waa khabar mubtada u soo qadara iyadana huwa kaasu arraxmaan wey. Uma istawa cala arshi meelar badanayna soo martay. Sidii dariiqadii horaan maraynaaho siday ardadii saxaabadu u fasireen, a'imatu salafu saalix u fasireen oo marsiinayna. Oo istiwaaha macnaheeda waxa weeye ilaahay iyo carshigiisa ka kor maray, ka kormarid asaga u laa'iq ah, kayfkana annagu aanan garayn. Ardadii saxaabada saas u fasireen. Saxiixulbukhaarigay ku taallaa annagoo Abulcaaliya oo leh irtafaca, alla waa kor noqday, carshigu ka kor noqday. Saxiixulbukhaarigu ku taallaa Mujaahid ardayga Cabdullahi bni Cabbaas oo leh calaa cala alcarshi. Istawaa macnaheedu waxay tahay alla carshigu ka sara maray.
Ibnu Jariir Tabari suuratulbaqara uu ku yidhi wa owla almacaani, macnaha ugu xaqnimo badan qowlkaas Ilaahay wuxuu yahay calaa wartafaca in la yidhaahdo Ilaahay weyna carshigiisu ka sara maray, kayfkana ma garanayno annagu, saa naloomaba sheegin. Waa inaad martaa qowlka mashhuurka ee Ahlu Sunna kala dhaxlaan ee qowlka Imaam Maalik. Ninaa weydiiyey oo yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Ilaahay carshiguu ka sarreeyaahe qaabkee uga sarreeya, kayfka ii sheeg. Muxuu ku yidhi marka horeta saasuu madaxa u laalaajay Imaam Maalik, madaxuu soo qaada isagoo dhidid madaxiisa korkiisao dhan dhididay. Carada ninkaas hadalka u weydiiyey xumaanta uu ka xumaaday, kayfka ii sheegu leeyahay mogta, kayfa istawaa u yidhi. Markaasuu yidhi alistiwaau macluum, wa fii riwaayatin alistiwaau hayru majhuul. Istiwaa lagama jaahil ahaa, waa macluum, waa isku macno. Alistiwaau macluumun waa la yaqaanaa, maxaa yeele waa calaa wartafac, sidaasay u fasireen salafka. Alistiwaau macluum walkayfu majhuul, qaabka uu Ilaahay carshiga uga sarreeya cid garanaysa ma jirto asaga maahan, laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Waliimaanu bihi waajib, istiwaaha in la rumeeyana waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca, kayfka in la isweydiiyana waa bidca, saasuu yidhi. Markaasuu yidhi bixiya, bidciyaan u malaynaa wax badanoo khayrlaawa inuu yahay, waa la bixishay. Xalqadii iyo meeshii darsiga lagu dhegaysanayey waa laga cayriyey, maxaa yaele wax jiran wey, ummaddu qalbiga ka sii fasahaadina, soo ma jeedin. Marka qaara waxay yidhaahdeen hadalka Imaamu Maalik fiiri, wuxuu yidhi walistiwaau macluum, istiwaa waa la yaqaan, walkayfu majhuul, qaabka Ilahay carshiga uga sarreeya lama yaqaan, makhluuq ma yaqaana loola jeeda, makhluuq ma yaqaan, Allah isagaa yaqaan. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyo Ilaahay carshigiisa ka sarreeya waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca, wasu'aalu canhu ay can ilkayf, in kayf la isweydiiyaa waa bidco. Markaas waxay yidhahdeen wasu'aalu canhu can ilistiwaa, istiwa in la isweydiiyo la yidhahdo ayna Allah waa bidco, oo canhudiya waxay u celiyeen istawihii. Ahlu Sunna waxay uga jawaabeen afar shay. Kow, Imaam Maalik kow horta qisada ninaa weydiiyey, muxuu weydiiyey? Kayfku weydiiyey soo maaha, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa uu yidhi. Taas maxay tusaydaa? Waxa uu bidcada ku tilmaama Imaam Maalik waa maxay? Waa kayfka. Waa kow, waa hal qariinay ku dhig. Labo, walistiwaau macluumu ku bilaabo, shay macluum uu ku yidhi kow, waajibna wey, waliimaanu bihi waajib, shay la yaqaano culummadu taqaan, waajibna kugu ah inaad culimmada weydiida miya xaaraana oo bidcaa? Fiiri, waa shay adiga waajibna kugu ah, culummadiina waa taqaan, ma xaaraana inaad weydiidaa? Daliil caama iyo daliil khaasa labadaasa tusa in la weydiiyo. Daliil caam ah, macno kasta, xukun kastaoo sharcigahoodan oqoon inaad culimmada weydiido waa aayad qur'aan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waa aayad qur'aan. Ko maxay tahay ha weydiin. Tan labaad daliil khaasana casharkeennaanu noogu soo socdaa, fas'al bihi khabiira. Istiwaha waxaad weydiidaa cidda aqoonta u leh, istiwihiina si gaara looga hadlaayo, isagu ma jeedo. Marka halkee laga keenay? Marka waxay leeyahay koo, ninku wuxuu weydiiyey maxay ahayd? Kayfkay ahayd. Labo, muxuu ku tilmaamay Imaamu Maalik? Istiwaa macluum, shay macluuma waa la weydiiya. Tan kale muxuu ku tilmaamay? Waajib, shay waajiba waa la weydiiya. Tan saddexaad, aayad gaarahaba istiwaha in la weydiiyo amraydaba, aayad caamana waxay amraydaa in masaladii diinihi loqon la weydiiyo. Maxay tahay marka istiwaha inaad u celida? Uma istawaa cala alcarshi. Marka waxaan uga gaabsaynaa intay salafku ka yidhaahdeen oo ah istiwaha waa la yaqaan, macnihiisa waxa weyn calaa wartafaca, kayfkana lama yaqaan. Huwa dheh Allah intaas abuuray, arraxmaan waa Allaha naxariista ballaaran. Fas'al weydii bihi, bihi halkaa loo celina, siduu Imaamu Albaqawi yidhi qaala alkalbiyu yaquulu, alla wuxuu leeyahay fas'al weydii alkhabiira, allah xog ogaalka ah, bihi halkaa loo celinaa, bidaalika yacni bimaa dukirat min khalqi asamaawaat waalardi waalistiwaa'i cala alcarshi, intaasba weydii allah xog ogaalka u ah. Marka bihida waxaa loo celinaa bitafaasiili maa dukir, intii lasoo sheegay tafaasiishooda allaha khabiirkaa weydii, allah kaaga warramayo. Bihi ay bitafaasiili maa dukir, intaasaa loo celinaa. Marka waaba lays amrayba in la weydiiye, maxay tahay weydiin? Fas'al weydii. Mideeda kaleeto Nabi Muxamedaa gabar weydiiyey, xadiis Saxiix Muslimka ku yaalla, ayna laa, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam.
Ayna Allah? Gabadhiina waxay ku jawaabtay fi samaa, koru jiraa. Markaasuu yidhi waman ana, anugu yaanahay? Markaasay tidhi rasuulullah. Markaasuu yidhi actiqhaa fa inaha mu'mina. Mucaawiyata ibnu Xakam nin saxaabiha dharbaaxay gabadha, gabar addoonho madoobay aheed, aryuu raacsaday, markaasa bahal ka cunay neef, markaasuu inta u xanaaqu dharbaax. Markaasuu nabiga u sheegay, nabigu aad ugu adkeeyey dharbaaxyadii, inuu nabigu waa ka xumaaday. Markaasuu yidhi ma xoreeya? Markaasuu ii keen gabadha. Ilaa markaad xoreyna waa inay mu'minad tahay si aad ajar uga hesho. Gabadha iimaankeediya nabigu baaraa. Markaasuu yidhi ayna Allah, alle halkuu jiraa? Ayna xaa lagu weydiiye? Su'aal can ilmakaan wey, qof kasta waa ogi. Ayna Allah? Markaasay tidhi fi samaa, koru jira alle. Markaasuu nabigu yidhi waman ana, anigana yaana? Markaasay tihi rasuulullah. Markaasuu yidhi actiqha fa inaha mu'mina. Waa laa ilaha illa macnaheedu Muxamadu rasulullah soo ma? Ila Allahna gabadha waa garta, rasuulkiina waa garat. Laa ilaha illa Allah Muxamadu rasulullah macnaheedii wey. Idan mu'minad wey hore soo ma jeedin. Nabi Maxamed ka warran haddii la yidhaha su-aashii uu weydii jiray sax maaha in la weydiiyo dadka? Bilaahi calaykum, madiin sax aha? Hadda meelaha waxaa lala taagan yahay kutubana lagu qoray afar: ilaahay laguma weydiiyo, ayna ilaah laguma weydiiyo, kayfa ilaahay laguma weydiiyo, mataa ilaahay laguma weydiiyo, haa kamna ilahay laguma weydiiyo. Waxaasoo dhan ahlu sunna waa ka jawaabi karaan. Haddii inagana la yidhahdo ayna Allah, waxaan leenahay fi samaa. Kayfa huwa haddii la waxaan leenahay laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Mataa haddii la yidhaahdo maxaan uga jawaabaynaa? Mataa marka la yidhahdo, mataa goorma haddiina la yidhahdo, huwa alwalu walaakhiru, Ilaahay waa horreeyey, hadda kadibna waa dambayna, meelu ka soo bilowda ma jirtaan leenahay. Maxay ta mataa? Waxaanan ka jawaabayn afarta waa ka jawaab. Kam haddina la waxaan qul huwa Allahu axad aan leenahay, waa mith aan leenahay. Maxay tahay lagama jawaabi karo. Afartaba ilaahaaba na baray, soo ma jeedin? Afartaba saasaa looga jawaaba. Marka waa noocaas. Hal midahan annagu ku weydiinayna, tii nabigu ku weydii jiray, ayna Allah bes, ayna aan leenahay. Kam qofkii noola yimaad waxaan leenahay qul huwa Allahu axad. Kayfa qofkii noo yidhaha, laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Mataa qofkii yidhahda, huwa alawalu walaakhiru wadaahiru aan leenahay. Alla waa horreeyey, meel kama soo bilaabo, waana dambaynaa, meelna ku dhammaamo. Saasaan leenahay. Marka waa jawaabaan u hayna haddayse ayagu waxba hayn. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.